Ahaan haddaan kuu sheego waa 400 oo riyaal.
Kan qiimihiisu waa imisa tiri?
400.
Wow, 400 oo riyaal. Marka caawa haddii aan dego, maxaan ku deganaanayaa?
350.
350.
Ah.
Laakiin qolkan keligay anuu ma yeelanayo?
Waa ma yeelin karaysa.
Oo anytime baa laleesu degi?
Haa, lagula soo tegi karaya.
Sariirtan kale teel weeyaan qofka soo degay.
Haa, qofka kula soo tegay.
Qol
Haddaad keli karaysa oo aad leedahay gebigan wada tegayaan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-kana channelkana daawanayso waa Muscab Channel. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, waxaan soo duubnay muuqaalkanii hore uu ahaa hoteelka ugu qaalisan magaalada Jigjiga iyo cuntooyinkiisa iyo adeeguu bixiyo. Sidoo kalete saaxiibayaal, waxaan muuqaal ka samayn doonaa hoteelada ugu jaban ama ugu raqiisan magaalada Jigjiga. Muuqaalkan wuxuu khuseeyaa dadka danaynaya inay Jigjiga yimaadaan iyo dadka raba inay si yaroo aysan waxba ka baxayn u noolaadaan ayuu muuqaalka khuseeyaa. Nala socday ilaa dhammaadka muuqaalkan.
Sida dhibicda roob ama dhool.
Halkan ayaa hoteelna loogu sheegay. Hoteelkaas ayaanu eegaynaa. Hoteelka waa ka boodhkiisaba halkaas ku yaala, geedaa qariyay meesha dhar. Hoteelkan isla eegaynaa. Hoteelka waa ka. Marka koowaad aan hoteelada markaan soo galo nadaafadan ka qiimeeya. Wow, hoteelka nadaafadiisa waxaan malaynayaa tintin. Asalaamu calaykum saaxib. Saaxib, seeta kamarad macaadi ah?
Anu kaamirist ma fiicna.
Wallahi. Saxayo wey, waxaan u baahanahay saaxiib inaan qol kiraysto. Qol aan dego ma ka helaya hotel?
Haa, waa caadi walaal.
Waad ka helaysaa? Aan ka helayaa. Haye, ma soo kala yar tusi kartaa? Waan duuban karayaa, waa caadi soo? Haye wey, namari. Hotelka muxuu ka kooban yahay qolalkiisa?
Laba qaybood ka kooban yahay walaal.
Laba qaybood ka kooban yahay?
Haa.
Maxay kala yihiin marka laba qaybood?
Qayb VIP, qayb single oo normal ah weeyaan. Marka qaybtan waa qaybta single-ka, kusoo dhawo saa.
Qaybta xaggan iminka aan isku soo galaa waa Waa single-kii miya?
Waa single. Haa.
Wow. Soo yaqo mikrofoonka saaxiib. Wow. Qaybta
Qolkani.
Maxaa tiri?
Qolkan hadda arkaysid waa single.
Qolkan hadda waa single.
Suuligiisa guduhu ku yaala.
Haye.
Qolkan waa single, suuligiisa guduhu ku yaala. Dee waa qolkaad arkaysaan. Qiimo ahaan haddaan kuu sheego waa 400 oo riyaal.
Kan qiimihiisu waa imisa tiri?
400.
Wow, 400 oo riyaal. Qolka aan hal mar yara eego, qolkan eegaynaa. Saaxiibayaal, saad arkaysaan iminka qolkan ismala qiimaha lagu sheegayo iyo ismalaha, yacni lacagta iyo isqaabka u yaallo. Wow, halkan iminka qolkan waa aad buu nadiif u yahay saad arkayso. Maasha Allah. Suuligiisanaan isla eegaynaa. Waa caadi, suuligiisa eegi karaa sax soo?
Haa, waa caadi, caadi.
Haye. Wow, suuligiisana waa ka shaawarkii wuu leeyahay. Halkan waa waxaan filayaa waa qabowgii kulaylkii soo maa saaxiib?
Haa walaal, AC.
Waa qabowgii, maasha Allah, aad buu xagga waa biyihiisii soo aha, maasha Allah. Halkii runtii waa qiimihiisii ismail hotelka suu yahay waa cajiib buu leeyahay. 400 oo riyaal haddii aan doolar ahaan idinku sheegana wuxuu noqonayaa $2. Ma aaminaysaa hotelkan dhan ee sidaas aad arkaysa waa $2? Waxyaabaha inta badan soo jiitaa waxaa ka mid ah in anu aad uga helo markaan imaado hoteelada Soomaalida. Marka koowaad waxaad ku arkaysaa sijaayadii iyo kitaabkii qur-aanka ahaa. Run ahaantii waa aad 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 buu u shidan yahay, aad buu u shidan yahay. Saaxiib, waxaan u baahanahay qolal kaleet, iyagana ma soo arki karaa?
Haa, ina mari waa.
Qol ku xiga noocma noqon karaya?
Waa qolka weyn weeyaan, waana VIP weeyaan, waana qof double weeyaan.
Double buu noqonayaa.
Weeyaan, haa.
Okay, double marka qiimihiisa muxuu noqon karaya?
600 oo riyaal.
Bal aan soo aragno hoteelkaa leeyahay waa 600 oo riyaal. Waan ka xunnahay ninkan noo sharaxaya in uu ka dhacayo kamaradii waxyaabahaas. Waxaa ficlaan lahayd in uu si fiican iyadoo noogu sharaxayo.
Soo arkaynaa. Ah. Hoteelka banaankiisu yaa aniga yaaban ka helayba, banaankiisa cajiib weeyaan, maasha Allah, barxad fiican buu leeyahay. Waxaabad moodaaba guri qasriya inaan soo galay Jigjiga. Waxyaabaha aan kaga helaa waxay tahay hoteeladoodu, hoteelo yararo waxaad arkaysaa nooca yihiin aad yaabayso, qiimaha haddana lagu sheegayo ay aad u jaban yihiin. Aka qolka kalete laynoo sheegayo imisu talo noqon doonaa, imisa ma ka heli doonaa talo layrka saaxiib ma intan unba dhimale dhimale waa uu shidan yahay soo. Qol kaletana waa ka qolkan. Maxaad igu tiri?
Qolkan waa 600 riyaal walaal habeenkii.
600 riyaal. Qolkan waa double.
Waa double weyn, haa.
600 riyaal dollar ahaan imse noqonaysaa? Waa $3 ma $3 kama badnaana, $3 meelahaas weeyaa, $3 bar ilaa $3. Run ahaantii waad arkaysaan. Xaggan sidoo kaleete waxaa yaala salligii salaada iyo sidoo kaleete waxaa yaala kitaabka qur-aanka ahaa. Sidoo kaleete halkan muraayadii baa taalla. Hadduu leerkaa maqan yahay Jigjiga leerkaa iska tagtaga, shamac baa lagu dhigay. Sidoo kaleete waxaan isla eegeynaa suuliyaashiisa. Soo soco. Suuligiisu wow wow. Xaggan showerkii buu ku leeyahay, sidoo kaleete kulaylkii, qabowgii, haddii aad biyaha kuleysanayso, aad qabaysanayso. Halkan waa biyihiisii, waa kuwa. Runtii waan ka helay. Sidoo kalete halkan hotelka VIP wuxuu ku leeyahay TV buu leeyahay halkan. Sidoo kalete halkan waa meel yar oo loogu talagalay inaad iska yar fadhiisato, iskaga nasato, ama dad xidhid garaysanayso ama dad kaleete. Wow. Sidoo kaleete waa sariirtiisu waa caawa talo xaggan ma degnaa saaxiib. Horta saayiraad ma leedahay horta hoteelada?
Wallaahi may qiimo go'an weeyaan saaxiib.
Qiimahoodu go'an yahay hoteelada.
Qiimo go'an weeyaan wuxuu.
Ani iminka caawa haddaan halkan dambe inaan dego, 600 baad igu tiri soo ma?
Haa.
500 ma noqonaysaa?
Caadi waan kula saayirna adiga.
Hoteelada waxaan malaynayaa fixed price, laakiin saaxiib hotel kasii jaban ma helayaa?
Haa, waa laga yaabaa. Annaku macnaha inkastoon jabannahay, haddana waad laga yaabaa inaad kusoo hesho hotel.
Waa laga yaabaa inaan kusoo helo meelahan agtaada hotelka lagu jira oo kaasii jaban.
Ha, kuwa xaggaa jira insha Allah waa soo fiiri doontaa. Bal kuwaana waan isla soo eegi doonaa insha Allah wal.
Bal kuwaasaan isla soo eegi doonaa. Sidoo kaleto haddii aan soo weyno hotel kaa jaban, waxaan ku ballan qaadaya inaan caawa halka soo dego.
Annagoo kusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay saaxiib, aad baa mahadsantahay. Runtii anigu waan ka helay hoteelkan, aad buu u fiican yahay, sababtoo ah xaggan saaxiib ma qolal kale ku leeyahay? Qolal kaleete ma isla eegi karnaa?
Qayb waa lagu jiraa, xaggana waa la masaxaya hadda.
Wale waa
Qayb waa lagu jiraa, xaggana waa la masaxayaa.
Wala la masaxaya miya? Okay, sax ayo waay. Laakiin kuwan qolalkan
Waa isku mid, waa kan oo kale ma yihiin.
Kan oo kale unbay.
Boqol iyo kan waa isku mid, 500 oo isku qiimo.
Wow, runtii waa cajiib. Sidaad arkaysaan waa hoteelka. Anigu waxaan ka helay hoteelkan sidiisa kale nadaafadiisana uu fiican yahay, sidoo kaleete barxadiisana anu ka helay, barxadiisa cajiiba. Qolkan waa qolka laygu lahaa ugu sokeeya, waa kii laygu lahaa qolkan intan xaggana surfacekana waxaa laygu yidhi waa 400 oo riyaal baad ku degaysaa. Qolalkan kalete gudahana waa min 500 oo riyaal. Maasha Allah. Xaggan kalete sax ma qolal kale ku yaala? Wow. Runtii aad iyo aad buu u fiican yahay. Sidoo kale waxaan isla soo eegeynaa hoteelo kale oo meelaha ku yaala. Waan iska baxaynaa, hoteelada kale aan soo eegeynaa. Haddii aan soo weyno hoteelkan ka jaban, caawa xaggaan deganaanaynaa, laakiin haddii aan helo dee kaan helaan deganaanaynaa. Aan isla socono saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halkan waxaana loogu sheegay inuu hotel kale jiro. Hotelkan waxaa la yidhahdaa Dayax. Hotelkan ayaan ogaanaynaa isna inuu qol ka bannaan yahay, sidoo kaleto qiimihiisa waxaana loo sheegay inuu uu ka mid yahay hoteelada ugu qiimaha hooseeya. Asalaamu calaykum.
Saaxiib, seeta?
Waa fiican sax.
Fiicanta. Hotelka adaa joogay soo?
Haa.
Waxaan u baahanahay qol aan caawa dego.
Maye.
Marka ma helayaa?
Haa, waad helaysaa saaxiib.
Maxaa ka bannaan?
Single iyo double waxaad baahantaad ka helaysaa.
Wala single iyo double?
Haa.
Single marka qiimihiisu imisa noqonaya?
Waa 400 weyn.
400.
Haa.
Double-kuna?
Waa 700 weyn. Oo maadaama laba sariirood yihiin. 350 iyo 350.
Yacni sariirtii?
Sariirtii 350.
Hal sariir oo ka mid aan rabaa marka anigu inaan dego.
Haa, waad digi karaysaa.
Markaas halka sariir imisa noqonaysa?
350.
Mana tusi kartaa?
Aan ku tusi karaa.
Saaxiibayaal, waa ka qolka. Qolkan waa
Waa laba sariirood weyn.
Labadii sariirood.
Haa, sariir ka badan waa tan.
Sariirtan marka caawa haddii aan dego, maxaan ku deganaanayaa?
350.
350.
Haa.
Laakiin qolkan keligay anuu ma yeelanayo?
Waa ma yeelin karaysa.
Oo anytime baa laleesu degi.
Haa, lagula soo tegi karaa.
Sariirtan kale teel weeyaan qofka soo degay.
Haa, qofka kula soo tegay.
Qol
Haddaad keli karaysa oo aad leedahay gebigan wada degayaan, waa 500 weeyaan. Labada sariirood 500 baa laga wada karay.
500 baa laga karanaya.
Laga wada.
Oo markaas wuu ka hooseeyaa oo
Haa, uu ka hooseeyaa oo qof keliya tee sariirta seexanaya oo dhahaya cidna ilama soo degi karaysa.
Marka imika tusaale haddaan qolkan meesha dego, wax adeega kale hotelku service oo aniga ii dheeriya ma jiro? Quraac miyuu leeyahay hotelku?
Mi malaabo.
Quraacda?
Haa, meel dibadda u doonanaysaa.
Dibadda u doonanaysaa.
Waa saaxda weyn.
Saaxda weeyaan.
Ah.
Ma na soo tusi kartaa qol kale isna single-ka?
Haa.
Sorry.
Waa ka weyn single-kana, waa ka weyn.
Single-ka waa kan.
Haa.
Marka single-kan imisaan ku degayaa?
Waa 400 weyn isaga.
400 riyaal.
Qiimaha 400 weyn.
Laakiin isaga cidi ima soo gelayso?
Cidna kuma soo gelayso.
Oo ku baashaalaysaa keligaa.
Waad ku baashaalaysa keliya.
Okay, masha Allah. Maraawaxad iyo si iyo?
Haa, ma laha.
Male.
Haa.
Dee hotelka waxaad leedahay dee qiimihiisaaba zaa'id.
Qiimahaasi, haa.
Run ahaantii aad buu u jaban yahay hotelkan. Run ahaantii nadaafadiisana waan arkaa, aad iyo aad buu u nadiifsan yahay. Suuliyaashii saaxib, markaa xaggay suuligiisu noqonaya?
Waa dibadda weyn, xagga korka.
Banaankaa u doonanaya Suuligiisa.
banaanka weyn, haa. Haa, banaanka sii korka ma waa aduga meesha dhexdeeda.
Meesha dhexdeeda.
Meesha dhexdeeda.
Showerkii iyo suuliga caadiga labada buu leeyahay.
Labadaba.
Masha Allah.
Sidaas ah.
Bas haddaba inagu waxaan degaynaa caawa, maadaama qolkan isla aragnay, kan waa 400 ba layidhi, kaana waa 350 oo qolkii halka sariirta ah. Marka waxaan inagu caawa degaynaa kan laynagu yidhi waa 350, laakiin waa lagula soo degayaa. Caawa anugu sariirtan baan deganaanayaa. Sidoo kaleete lacala kanaaciyo waxaad dareento wuxuu leeyahay mare kanaaco. Sidoo kaleete salligii sijaayada iyo kitaabka qur-aanka baan inta badan ayaan hoteelada Soomaalida laga waayin, oo waxyaabaha aan aadka ugu ammaanaya ah. Sababtaa waxaan nahay dad islaama, mar walba haddii yacna salaada ama aad yara ka raagto ama ay kadib dhacdo oo hurdada kula tagto, halkanaad ku dhex tukanaysaa oo sijaayadii waxaa ku diyaara iyo kitaabka qur-aanka ahaa. Caawa halkan anu ayaan deganaan doonaa.
Haa, sax.
Lacagtiisana waan bixin doonaa haddii la yidhaahdo. Imse saac ayay waqtigu iga dhamaanaya oo aan ka baxaya?
Aduu waa ilaa beri 10 saac meelaha.
Beritole?
4 saac.
Beritole 4 saac waan ka baxaya.
Meelaha.
Okay, oo lacagteeda iigu egta?
Ay kuugu egto lacagteeda.
Haddii aan daba maro oo tusaale kaleto hal saac intay hurda ila tagto, hal saac aan daba maro kale, asxaan miyaa laga samayn karaya?
Haa, haddaad tirahdo aduu wax la'aan jirtaa calashaan haddaad caawo calashaan caawo aad soo dhiibato kale iyo ama meel baa ku maqnaay kale haddaad tirahdo, waa lagu asxaan fali.
Laakiin haddii kaleeto oo si kale oo hurdadeeda dheeraysato, lacagteeda iska bixinaysa.
Lacagteeda iska bixinaysa.
Aad iyo aad baad umahadsanta saaxiib.
Haye, saaxiib.
Caawa halkan aan deganaan doona, lacagtana waan iska bixin doonaa haddii la Haye.
Insha Allah. Haye, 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 la.
Sidoo kalete waxaan eegaynaa banaanka maadaama la yidhi. Sidoo kale waxaan eegaynaa suuliyaasha. Suuliyaashiisu waa xaggan soo maha? Ma caadi, xaggan ku qaban. Suuliyaashiisu waa halkan oo showerkii iyo labadiiba uu leeyahay. Sidoo kale hotelkan qiimihiisa zaaid buu u hooseeyaa. Ilaa berritoole ayaanu halkan deganaan doonaa haddii la yidhaahdo. Berritoole 10-ka subaxnimo ayay lacagtaydu ka eg tahay. Berritoole xilligaasaan ka bixi doonaa insha Allah, waan isla socon doonaa. Guys, waa hadda soo hoyday sariirtaydii aan degi lahaana waatan. Caawa halkan aan deganahay, halkan rabaa inaan insha Allah deganaado. Beritoole insha Allah ayay lacagteen way naga dhammaanaysaa, waanu iska seexan doonaa. Beritoole waxaan ka bixi doonaa 4 saac oo subaxnimo barqanimo insha Allah. Lacagteenadan halkaasay ku eg tahay. Waad maqlaysaa maan malaynaya in lahaa haddii ay wax idinku dhaafto lacagta waa idinku darsamaysaa. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo Waan seexanaynaa, waa isla soconaynaa haddii la yidhaahdo. Sidoo kaleete nasiib wanaag cidba ilama soo degin horta, oo sariirta weliba taa waa iska bannaan tahay. Aniga keligii baa meesha degan hadda. Dee iyada laftirkeedu waabaan ku farxayba. Sariirtaa lacagteeda ma bixinin, haddana cid ilama soo degin, waa iyagii nasiibkooda.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, hadda ayaan soo kacnay, cadaygeenii baan hore iskaga soo qaadanay si aan intaan iskaga caadayano, iskaga wasuusiisano, iskaga diyaardiyaar garowno, aan meesha iskaga amba bixinayn, sababtaa lacagteena way dhammaatay. Hadda xagga suuligaan u socdaa, kursi baa halkan yaala, kursigaan iskaga fadhiisanayaa, then xoogaa waan iskaga cadanayaa cadaygii. Kadib waxaan sameynaynaa, waan iska diyaar garoobeynaa, suuligii waxaan iska gelinaa, waan iska wasiisanaynaa, then masaajidka ayaa halkan ku dhow, masaajidka ayaan tegi doonaa. Sidoo kaleeto quraacdii way naga tagtay. Inta badan anigu horey baan markaan habeenkii waxbaan soo edit gareeyaa, habeenkan hoteelka degayo, habeenkaasoo kaleeto barnaamijkaygii hore oo kale baan iska sii edit garaystaa, waan iskaga dhafraa, then horey uma soo kaco ilaa 10-ka meelahaasan soo kacay. Guys, markaan isla socno insha Allah.
Halkan iyo Jigjiga iyo Qabridahar kee nolol jaban?
Hilibka waan tiya xubnaanta qabeera waa nolol.
Iyo nolol dhan xagga nolosha.
Hilibka ka raqiisnayd, bariiska ka raqiisnayd.
Maxaa ka raqiisnayd?
Bariiska, cunto meel kasta shaaha ka raqiisanahay.
Wax kasta ka raqiisan tahay.
Wax kasta ka raqiisan tahay.
Laakiin Jigjiga markaa Qabridahar ku kala fiican yihiin.
Ee garantan. 200 bay qabtay, 250 bay ka yahay. Tanna 500 wey.
500 riyaal. Markaa tan nolosheeda waa yara qaali.
Tana ka Haa weeyaan.
Dee waa caasimadii deegaanka intaas. Markii laakiin dhulalka kale Soomaalida loo eego, Hargeysa oo kale, Muqdisho kale markii loo eego.
Kuwaas meelo kuwaas dalal ba. Waxa waa la buunbuunay, dalal maaha. No dal bay nahay.
In waa runta.
Nabadgelyo ka jirto, nidaam ka jiro, qorshe ka jiro. Meesha waxa ka jiro ma jiro.
Xagga noloshoodu aad u qaali.
Meel nolosha waxay u dhaxdaan. Caag baa loo keeni maa jiro, beris caaga keeno. Keeno caag ba maahan. Beris caaga loo keeni. Waxba qorshe ma laha. Nin baa si keensan wuxuu doono, waxaan baa la galay kuma. Ma diidi karaan. Waan tegey meesha, waa soo arkay.
Xageed gaadhay?
Ay, waxaan tegey Haa, halkan ugu fogey.
Markii kugu fogeyd? Gaalkacyo, Garowe. Ma xoola safrisay dee?
Ma mag baa waagi lagu lahaa. Nin baa taga xidhan baa ma soo siiyey.
Okay, mag baa soo siinaysa.
Marka dad aan iska hadli karaba. Waxaan sunahay bini aadam iyo waxaan bini xayawaan baan sunahay.
Marka yaa xayawaan ah?
Yaa ah muddo bini aadam. Sababta waxaan arkay.
Iyaga wada naga nolol fiican lacag nolosha. Haye.
Qofka noloshiisu waa ammaan soo. Wuxuu cuno, arsaaq wuxuu Ilaahay u qoray. Meesha ammaan weyn.
Been maaha. Inta ammaanka waa iyada taa waa la
Waxa kaloo waa khiyaali. Dad dhaqaaqdo.
Hadda iminka hal talaan raba inaad siiso. Ani Qabri Daar baan hadda u socdaa. Hadda Qabri Daar baan soo arkaya. Anu hadda Qabri Daar hal talaad maxaa tala isiin lahayd markaan Qabri Daar tago inaan dadka barnaamijyadooda aan kasoo gudbiyo? Maxaad iga soo duub oo kale?
Barnaamijka ku qor. Qaabka waan iska wataa horta.
Haye.
Qaabka loo haysto. Intaan waan ku xumahay.
Haye, waan fahansiinaynaa.
Meesha waxay ii taagan tahay iyo beeska waxay ii taagan ma garanayaan. Marka saas ku xumahay. Dhaliil baan leeyahay. Qaabka lama socdo qaabka warbaahinta.
Tiknolojiyadda.
Haa.
Tiknolojiyadda casriga.
Waa dhawaa mobilka qaatay.
Hadda innagoo dhan ba wada reebaadiya wax yar ma ka garanayna.
Jeeka kaashiirka yaana mobile lahaan jir.
Kaashiyeer baad ka ahayd?
Kaashiir jeeka lahaan jir.
Oo xaggee xafiiska?
Meesha consulka.
Consulka Jigjiga.
Wallahi inaan mobile lahaan jir. Socon jiro. Maxaan ka qaadan?
Hadda iminka talada siinsa, Qabridahar baan u socdaa, tigidku ii go'an yahay. Diyaaraddan rabaa inaan raaco Jimcaha soo socda.
Teknolojiyadu waa haysaa. Wejigaad ku aragto baad kula dhaqmaa, kula qaabka lama haysto. Dhal ku leeyahay.
Magaalada iminka waxaa lagu yidhi magaalada waxay leedahay meel sawirka ku dhaafay. Meel waxaa jirtaa meherad gabagaba la yidhahdaa jirta.
Lagu qaatay wixii dhan oo xilliga iga fadhiisay. Meel gabagaba la yidhaahdaa jira.
Haye.
Tu waxaa jira gaawaha la yidhaahdo oo iyadana fiican.
Haye.
Taa gaawaha tegi.
Haye. Intaasan tagaa.
Gaawaha.
Haye, waad mahadsan tahay.
Taasaa teknolojiyadda la haystaa.
Waan tegi doonaa insha Allah.
Meesha gaawaha maqaxada. Dhirta badan leh. Halkaas baa teknolojiyadda la haystaa.
Waa diyaar.
Iga faa'iidaysto hor iga faa'iidaystay.
Ama de muhiimadda ay ka faa'iidaysato waxa kaaga waxaan ku wareysanayso inaad
Markaa tagto. 100 ruux kuu nool oo meel aad u qurux badan oo ishu roon tahay oo aad laftaada aad u bogi oo dad dhalinyaro dhalinyaro ay yihiin joogaan. Marka caano geela aad baa looga cabeeyaa.
Waa inta waxaan socda waa waxa.
Marka waa magaalada aad baad ugu bog. Tan meelaha keenay ku dhowday magaalada aad baad ugu bog.
Haye, waa mahadsan tahay. Magacaaga laakiin? Axmed Shube.
Axmed Shun, Axmed Shun.
Axmed Shuun. Aad waa mahadsan tahay, Axmed Shuun.
Axmed Shuna. Magaca Shun ma taqaana micnihiisa?
Reexawarka Shuun maxay yaqaanaa taqaan? Bas bas bas.
Maxaan naqaanaa? Soo baan naqaanaa qofka qaaliga aan naqaanaa.
Qofka qaaliga. Iyagu laakiin wax qoran u yaqaanaan.
Soo ma yaqaan yaa soo bariga.
Beentaa waa. Beentaa waa.
Soo ma yaqaanaa.
Af Soomaali yaqaanaa beentaa waa.
Oo qashin la soo ururiyay.
Adaga maal ba isqarxinaya waa lagu diiday.
In wanaagsan weli.
Taana loo hoos waa ammaan.
Been ma iyo adeer.
Horta waa la aradaxay muhiim maaha.
Been beenta.
Muhiim maaha.
Wax badan baan kaa faa'iidnay Qabridahar. Qabridahar markaan tagnana waa Dee mawl weyn baad wataa xadha halkan halkaa ka daay waa dhowtoole.
Waa la garan ninka.
Qabridahar markaan tagno halkaa kala socdo.
Magaca?
Aniga Muscab baa lay dhahaa.
Adna?
Migaan Suudaan baa la.
Cabdi Cabdillah, Cabdi Cabdillah.
Ciwaankii noo sheegtay.
Waan garan, waan ka jawaab, waa soo tariin.
Anaa dayo. Haye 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 wey.
Taariikhda
Haye sax. Waa santa. Ninkii wareejiyey taariikhdiisa.
Inaad soo tariin waa la xag tariin waa la.
Adsaba.
Baal baa soo doonto, baalkii ayaa xidhnaa.
Bahalku maxaa soo doonatay?
Waxaan Dadku ay wareejinayaan.
Baasaboorka. Dee nin dhoofaya lahayd be markaas leeda soo taariikh.
Dhoofaynin.
Baasaboorka nin dhoofaya qaatay dee sabab taqaanaa.
Suuqyaa inta soo goostay.
Weliga.
Weligii taan waa diyaartii. Suuqii kuwaaga goostay tahay. Suuqyaan baa iska dhaaqi jiray. Oo la garan jiray. Waa kii calankaa baa la
Orokii calishuun ahaa naga daal dhisi naga fasaxa.
Waa la garan jiray.
Haye wey, aad baa mahadsan. Haye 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 sax. Saaxib yaal, sidoo kaleete waan baxnaa, waan baxnaa. Soo fiican, alxamdulillah. Saaxib yaal, sidoo kaleete waan baxnay. Sidoo kaleete hoteelku wuxuu u dhow yahay masaajidka la yidhaha Masjid Jaamaca ee ugu caansan magaalada Jigjiga. Halkan aynu insha Allah duur ku tukan doona haddii la yidhaahdo.
اللهم صل على محمد.
Waa meel standard oo istaraatiiji ah buu hoteelku ku yaalaa, oo waa kan masaajidkiiba hadda xaggan inaga qabanaya. Insha Allah waan isla socon doonaa.